Mid ka mid ah boqorradii caalamka xukumay, bari iyo galbeedna xukunkiisa u gaaray. Waxaa la yidhi safarkiisu wuxuu socday muddo 500 oo sano ah. Allena wuxuu kaga warramay qisadiisa Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo jawaab u noqonaysa su-aasha ay gaaladu nabiga weydiiyeen ninkan iyo arrinkiisa. Waana ninkii dhisay sadkan u dhexeeya annaga iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nebi wanaagsan. Waxaa sidoo kale la yidhi wuxuu ahaa boqor. Sidoo kale waxaa la yidhi wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo saalix ah. Sababta magacan Dulqarneyn loogu bixiyeyna waa inuu mulkiyey oo uu gacanta ku dhigay Faris iyo Ruum, sidaasana lagu magacaabay. Waxaa sidoo kale la yidhi wuxuu gaadhay dhanka ay cadceedu ka soo baxdo iyo dhanka ay u dhacdo, bari iyo galbeed wixii u dhexeeya oo arla ahaydna wuu mulkiyey. Qisada Dulqarneyn calayhi salaam waxay timid markii mushrikiintii Quraysheed ay rasuulka sala allahu calayhi wasallam weydiiyeen su'aalo ku saabsan ruuxda dhallinyaradii godka gashay ee Ahlulkaaf iyo Dulqarnayn. Su'aalahaasina waxay ka yimaadeen dhanka Yahuudda, iyagoo nabiga ku dhibaya, mowqif adagna istaajinaya, istareensiinayana inuusan nabigu ka jawaabi karin. Alle ayaana kusoo dejiyey arrinkan Qur'aan la akhrin doono ilaa maalinka qiyaame. Yahuudduna waxay ku dhiirigeliyeen mushrikiintii Maka inay rasuulka Ilaahay weydiiyaan qisada Dulqarnayn, iyagoo imtixaan kaga dhigaya nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo carin ay rasuulka Ilaahay carinayaan. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay waxyi ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala oo ku soo degtay Suuratul Kahf. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhex sheegay suuraddaas waxyaabihii uu ugu deeqay ee awood ah, cilmi ah iyo boqortinimo weyn, iyo inuu yahay imaam iyo nin rag ah oo aan la mid ahayn ragga kale, iyo boqor aan boqorrada kale la mid ahayn. Alle sarreeya wuxuu yidhi: Innaa makkannaa lahu fi l ard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Waxaanu u gacan gelinay dhulka, waxaana siinay wax kasta oo uu doonayo, asbaabtii waddooyinkii uu ku gaari lahaa oo ah inuu magaalooyinka qabsado, cadowgan uu muquuniyo iyo waxyaabo kale. Haddaba Dulqarnayn waa nin wanaagsan oo uu Alle sarreeya siiyey boqortooyo weyn iyo siyaasad wanaagsan oo uu ku maro dhulka Ilaahay bariya galbeedba, wuxuuna arladaas bariya galbeed, koonfur iyo waqooyiba ku faafiyey islaamka iyo towxiidka. Arrintaas darteedna Alle wuxuu ku xoojiyey ninkaas cilmi, aqoon iyo xikmad, wuxuuna Alle ka yeelay nin khabiir ku ah arlada camiritaankeeda iyo hagaajinteeda. Wuxuuna Alle ugu deeqay wax kasta oo uu u baahan yahay si uu arrintaa u sameeyo. Waana muraadka uu Alle uga jeedo aayadda Qur-aanka ah ee Suuratul Kahf, ayaduu Alle leeyahay: wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Dulqarnayn wuxuu qaaday dariiq ama waddo ka mida waddooyinka uu yaqaano, isagoo ku wajahan galbeed, ilaa uu safarkoodu soo caga dhigtay goob barwaaqo ah. Halkaasi ayayna qoraxdu ugu dhacday. Goobtaasi wuxuu ku arkay dad aan waxba ka aqoon Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala. Allena wuxuu ku xukumay oo amarka hidaayadooda iyo hanuunitaankooda ugu dhiibay Dulqarnayn, wuxuuna Alle doorgeliyey waddadii uu doono ee uu ku kala dhexgeli karo kuna kala xukmin karo. Haddii uu doono wuxuu ku xukmin xukun adag, haddii uu doonana wuxuu ku xukmin xukun dabacsan. Wuxuu doortay Dulqarnayn calayhi salaam cadliga iyo fadliga inuu ku kala xukmiyo, wuxuuna go'aansaday inuu cadaabo qofkii naftiisa dulmiya ee gaalnimo, shirki iyo madax adeeg la yimaada. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xami'ah wawajada cindaha qawma qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa. Markii uu Dulqarnayn gaaray halka ay qorraxdu u dhacdo, waxay ula muuqatay sidii iyadoo ku dhacaysa il biyo kulul oo dhoobadeedu madowdahay. Wuxuuna ku arkay halkaa qolo ama duul. Kolka ayaanu ku niri: Dulqarnaynow, dadkan mudankoodu waa inaad ku cadaabto dil ama wax kale haddii ay tawxiidka qari waayaan, ama inaad u ixsaan fasho oo aad barto hanuunka, wanaaggana aad tusto. Culimada qaarkood waxay dhaheen macnaha hadalka Alle ee qulnaa yaa dalqarnayn waxay ku tusaysaa inuu yahay nebi Ilaahay oo loo waxyoodo, waana daliilka ay haystaan culummada tiri wuxuu ahaa nebi Alleh. Kadib markii uu hagaajiyey arrinka dadkii uu ugu tagay galbeedka caalamka, wuxuu u jeestay dadkii deganaa waqooyiga caalamka si uu ugu sameeyo wixii xukun Alle u soo dhiibay ee uu Alle la doono inuu ku xukumo. Wuxuuna qaaday marinkii uu garanayay ee la baray ilaa uu cagta dhigay waqooyiga meesha ugu dambaysa ee la togo. Wuxuu halkaa ku arkay duul aad u wahsi badan oo aan wax firfircoon iyo hawl ah lahayn, waana duul qaawan oo aan haysan xitaa wax ay isku asturaan. Dhulka ay degaana kama soo bixin wax geed iyo dhismo ah oo xitaa ka celiya karka cadceed iyo kuleelkeeda. Waxayna ku noolaayeen godadkii boholaha waaweyn, xaalkoodana waa xaalka dadka dega oo kale galbeedka caalamka, oo gaalnimo iyo allekoodnimo ah ayay haysteen. Alle wuxuu yidhi sarreeye: xataa idaa balaga matlica ashamsi wajadaha tatlucu calaa qawmin lam najcal lahum min duuniha sitra.
Markii uu gaaray halka ay qorraxdu ka soo baxdo, wuxuu arkay iyada oo u soo baxaysa qolo aan lahayn guryo asturaya iyo geed ay qorraxda ka harsadaan midna. Wuxuu ku sameeyey Dulqarnayn duulkaas wixii uu ku sameeyey dadkii galbeedka caalamka deganaa. Markii uu yimaaday dadkaas, wuxuu bilaabay inuu baro qaabka ay u samaysan lahaayeen dhis ka celiya kuleylka cadceedda, sidoo kalena qabowga dabaysha ay kaga gaashaaman karaan. Wuxuuna Alle ugu yeedhay subxaana wa tacaala inay rumeeyaan oo ay u hoggaansamaan. Kadibna wuu macasalaameeyey Dulqarnayn, wuxuuna u dhaqaaqay safarkiisii saddexaad ee uu dhulkaba ku soo marayey. Wuxuuna qaaday waddo saddexaad oo u dhaxaysa bariga galbeed, muddo aynaan garanayn inay dheeraanayso ama ay gaabanayso, ilaa meel dhulka ka mid oo gaadhsiinaysa dhanka waqooyiga caalamka, halkaas oo ay ka jiraan buuro dhaadheer oo waaweyn. Waana meel ay dhahaan inay u dhaxayso labada sad, garanna mayno meeshaas taxdiid ahaan meesha ay jirto. Markii uu ka soo dhammaaday ayuu arkay duul kale oo jahliga ka gaaray figta ugu sarraysa, waana duul aan garanayn wax luqad ah marka laga reebo luqadooda, waxayna luqadooda ahayd luqad la yaab badan oo aad u adag. Xitaa Dulqarnayn uu awoodi waayey inuu fahmo ilaa inuu u soo maro turjumaan uu kala afnaqa labadooda. Kadib markii uu Dulqarnayn duulkaasi la hadlay, wuxuu ogaaday inay ku nool yihiin nolol aad u ildaran oo xaqiiqo ah. Sababtuna waxay tahay inay ku dhex nool yihiin laba buurood oo waaweyn oo isku dhow. Labadaasi buurood gadaashoodana waxaa ku nool ummad bahala ah, waana duulka loo yaqaano Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waxayna duulkaasi ka soo jeedaan durriyadda Yaafith ibnu Nuux calayhi salaam. Waxayna lahaayeen qaab iyo dharar cajiib ah, waxayna ahaayeen gaalo aan rumaysnayn Alle subxaana wa tacaala, bal waxay ahaayeen dad tuuga ah oo ku nool dhacaya ku xadgudubka dadkii xoolahoodaba. Habeenkii markii la gaaro ayay Ya'juuj iyo Ma'juuj ka soo baxayaan labadii buurood gadaashood, waxayna u imaanayaan qoomkii iyagu deganaa labada buurood dhexdooda, waxayna cuni jireen midhahooda, waxayna ka xogi jireen xoolahooda, ilaa ay dadkaasi noqdeen dad gaajo dilootay oo aan helin waxay cunaan ama waxay cabbaan, sabab la xiriirta waxay samaynayaan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Markii uu Dulqarnayn ka ogaaday turjumaankii uu kala naqay labadooda qisada duulkan, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dhinacooda istaago oo uu caawiyo, hal shardina uu ku xidhay oo ahayd inay rumeeyaan Alle subxaana wa tacaala. Alle ayayna rumeeyeen, waxayna qaateen tawxiidkii, waxayna bilaabeen inay usoo bandhigaan Dulqarnayn inuu u dhiso sadteed kala dhex dhiga iyaga iyo duulkan kale ee mufsidiinta ah, iyagoo u bandhigaya inuu lacag ama ujro kaga beddesho. Dulqarnaynna wuu ka cudur daartay inuu ujro qaato, wuxuuna u sheegay inuusan u baahnayn oo uu qani yahay kuna kaaftoon yahay wixii uu Alle ugu deeqay subxaana wa tacaala. Wuxuuna u sheegay inuusan uga baahnayn waxna, keliya inay ka kaalmeeyaan uun dhismaha la dhisayo oo ay xooggooda ku darsadaan. Wuxuuna amray inay usoo kulmiyaan qidaca xadiidka iyo inay dabka afuufaan si uu u dhalaalo. Kadib markii uu taagay sadkii u dhexeeyey labada buurood si ay ugu suurto gasho in uu taago oo uu adkaado sadku, wuuna u dhisay sadkii, wuxuuna sadkii noqday sad aad iyo aad u adag oo ay awoodi waayeen Ya'juuj iyo Maajuuj inay soo dhaafaan. Wuxuuna sadkaasi noqday aayad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka uu sadkaasi jabana waa mid ka mid a calaamaadka saacadda qiyaame lagu garto oo aakhiru zamaanka imaanaysa. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fama istaacuu an yadharuuhu wama istataacuu lahu naqba. Ma aysan awoodin ama ma aysan karin marna Ya'juuj iyo Maajuuj inay soo fuulaan gidaarka sarrayntiisa iyo sibsibnimadiisa darteed, mana aysan awoodin inay hoos ka duleeliyaan fogaanta bilaciisa iyo adkaanshihiisa darteed. Kadib markii uu sadkii ka dhisay meel aan isaga hortii wax laga dhisin logana horreyn, teedna kala dhex dhigay iyaga iyo Ya'juuj iyo waa Ma'juuj, ayay isla yaraatay nafta Dulqarnayn awoodda Ilaahay dartii oo u suurtagelisay inuu dhiso sadkaas. Wuxuuna u tawaaducay iskuna dhuldhigay weynida Alle subxaana wa tacaala, wuxuuna fadliga u tiiriyey xagga Alle subxaana wa tacaala. Wuxuuna yidhi Dulqarnayn: qaala hada raxmatu min Rabbii faida jaa'a wacdu Rabbii jacalahu dakkaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Tani waa raxmad Rabbigay uu dadka ugu naxariistay ee kolka uu yimaado yabooha Rabbigay ee ah soo bixidda Ya'juuj iyo Wamaajuuj, wuxuu ka dhigayaa derbiga mid burbursan oo dunsan, dhulkana la siman. Yabooha Rabbigayna waa mid dhab ah, taasoo ka dhigan in sadka aan dhisay uu yahay samayska Ilaahay casa wajal, balse aysan ahayn samays aan aniga uun iska sameeyey Dulqarnaynka ah iyo awoodda Ilaahay sarreeye, aananna ahayn awooddeyda. Sadkaasina wuxuu sabab u noqday inuu Alle subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo xumaanta Ya'juuj iyo Ma'juuj ilaa saacadda qiyaame laga gaarayo oo uu Alle ka soo daynayo nimankaasi. Marka saacadda qiyaame ay soo dhowaato ayay u suurtagelaysaa Ya'juuj iyo Ma'juuj amarka Alle dartii inay sadka ka soo baxaan. Kadib markii uu gaadhay Dulqarnayn bariga galbeedka caalamkaba, uuna ku faafiyey dadyowgaasi tawxiidka iyo Islaamka, sidoo kalena uu ka caawiyay dadkaasi dhisidda sadka, wuxuu dareemay in hawshii muhiimadii loo egmaday ay dhammaatay iyo intiisii ay soo dhowaatay. Dulqarnayn markii uu dhulka Baabil ee ku taalla Ciraaq uu gaaray, Ayuu aad u xanuunsaday, weliba xanuun aad iyo aad u adag. Markii uu ka baqay inuu dhinto ayuu fariin u diray hooyadii, wuxuuna ku qoray: "Hooyoy, waxaad samaysaa cunto, waxaadna soo kulmisaa dad wixii aad awooddo, laakiinse yaysan cuntadaasi cunin dad ay musiibo ku habsatay ama waaye qof uu jeclaa. Waxaadna ogaataa in meesha aan u hoyanayo uu ka khayr badan yahay dhammaan waxa aan anigu ku suganahay." Markii hooyada ay fariintii soo gaadhay, waxay samaysay cunto, waxayna isu keentay dadkii, waxayna ugu dhawaaqday dadkii iyadoo leh: "Yuusan cunin cuntadan qofka ay musiibo ku dhacday ama waayey qof uu jeclaa." Ma aysanna cunin, waxayna ogaatay wixii uu uga jeeday, waxayna tiri: "Wixii iga kaa soo gaadhay wuxuu ahaa inaad i wacdinaysay, wiilkaygiiyow, waanan qaatay wacdigaas, waadna ii tacsiyeynaysay, waanan tacsi qaatay oo waan ku samray, murugadeediina way degtay. Salaamo korkaaga ha ahaato, hooyoy, haddaad nooshahay ama haddii aad dhimatay."